Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijkeena. Intiisa badanna waxaad ku daawan doontaan rabshadihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay dhimashada dad ku dhow 10 qof iyo dhaawac kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidii ay maanta wax u dhaceen. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaanay aqbali doonin in Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo la mida kuwii maanta dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalkii madaxweynaha. Sidoo kalena waxaan falanqeyn ku samayn doonaa hadduu Alla idmo wixii maanta ka dhacay Muqdisho. Kulanti wanaagsan mar kale. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa Muqdisho maanta ka dhacay kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu dilay darawal waday mootobajaaj iyo qofkii la saarnaaba. Waxaana arrintaasi oo ka dhacday degmada Howlwadaag, isgoyska degmada Howlwadaag ay sababtay in ay ka bannaan baxaan dad badan oo isugu jiray dhalinyaro, rag iyo dumar ah iyo hooyooyin intaba. Waxaana ay ka cabanayeen falkaasi lagula kacay darawalkaasi. Waxaana dhacdooyinkan ay noqdeen kuwo kusoo laalaabtay caasimadda. Arrintaa ayaa sababtay in dibadbaxyadu ay ku faafaan waddooyinka waaweyn ee caasimadda, islamarkaana taayaro lagu gubay isgoysyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale dhacay rabshado qaarkood waxyeeleeyey goobaha ganacsiga suuqa Bakaaraha, iyadoo ciidamada dowladdan ay rasaas u adeegsanayeen dadka dibadbaxayey oo qaarkood rabshado iyo caro xoog leh sameynayay. Sidii ay maanta wax u dhaceen bal marka hore aan idiin soo gudbinno.
Annaga maalin walba in la dilo u dul qaadan mayno. Haddii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda aysan rabin bajaaj laamiga u rabin, ha noo caddeeyaan. Shacabka haddii aan loo ogoleyn bajaaj ha noola sheego, go'aana ka qaadanayna. Laakiin maalin walba inaad laamiga soo qaadno in lagu dilo
La dilo qof aan lala hadlin.
Anigoo ah magacayga Cabdishakuur Cali Xuseen, kana mid ah gaadiidleyda bajaajta ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho, ciidamada dowladda ee lasoo dhoobo waddooyinka, haddii aan nahay dadka dhallinyarada ee ku xamaasha bajaajta, waxay noo geystaan dilal iyo dhibaatooyin iyo sidoo kale tacadiyo aanu la meeldayn. Waxaan ka codsaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dadka waxgaradka ah, inay naga qabtaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maalin kasta waana la dilaa, maanta labaa la dilay, ma hadda laba kalea la dilay. Mar kastana dilku wuxuu yahay mid soo aan hakan oo aan cid ka hadlaysa iyo cid wax ka qabanaysa midna ay jirin.
Teeda labaad, wuxuu noo ballan qaaday
Wuxuu noqday mid aan layskala xisaabtamin oo shacabka iyo dadka bajaajleyda lagu dhibaateeyo.
oo ballan qaaday ninka in sharciga la
Cid ka hadasha iyo cid wax ka tiraana midnana ma jirto.
12-kii saac lagu dilay wiil iyo abtigiis iyo aabihiis oo bajaaj isla saaran oo waxbana galabsanin, oo istaag markii yidhi oo istaagay, xabadda afka lagu qabtay askarigiina oo marka oo istaag maagana afka xabadda ka geliyey, isla markii meesha ku ruux waayeen askarta weliba na xabadaysa shacabka markoo isku soo baxeen oo nala xabaday.
istaag maba la dhihin, baa lagu salaamay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, maxaan ka codsanaynaa golaha baarlamaanka inay xukuumadda iska dhiibaan. Maalintii Farmaajo la dooranayo waaga ayaa noo bariyay, gobolka noogu bariyay doorashada sidaa ugu qanacsan. Maantana Farmaajo waxuu galay inuu gumaado oo na waraabiyo oo meelba nagu dilo oo na jirdilo oo wiilasheena laayo oo jidadka naga xiro oo baahina disho oo rafaadna dilo oo maalba nala dilo oo weliba askarta.
Abaalkayna guday.
Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ee banaanbaxaya ayay kuwaasi ahaayeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska, ciidamada booliiska ayaa dadka u tegey oo la hadlay una sheegay inay xaaladda dejiyaan. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gelinkii dambe ee maanta hadal ka jeediyey munaasabad qayb ka ahayd isu soo dhowaanshaha ciidamada booliiska ama ciidamada ammaanka ee dowladda iyo dadka shacabka ah, Ayaa waxa uu sheegay inaanay aqbali doonin dibadbaxyo la mida kuwii maanta inay caasimadda ka dhacaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ka xun yihiin falkii lagu dilay wiilkii dhallinyarada ahaa iyo qofkii la socday intaba.
Maanta waxaa dhacay waxaan fiicnayn, wax laga naxo, waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday. Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda, maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu, aad bay u badan yihiin, dad badan oo aad u badan weeye. Hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin 99% ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jidadkay taagan yihiin, shacabkooda ilaaliyaan, shacabkooda difaacaan. Hal midoo xun, hal midoo xun badda ma qurmiyo, hal malaay xun badda ma wada qurmiyo. Allaha u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda. Ilaaha nolol ilaaliyee. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caayiladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay. Wax ka soo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorateen. Annagu maxoog baan ku nimid? Annagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato, ma aha, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiya, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiya, ma aha. Annagu hal cadow aan leennahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin, waa Shabaab. Cadowgaas inay ku soo dhex dhuntaan dad fiifiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ayna siiyaan oo ay naga dhigaan, ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Ninkii ciidana oo sharciga aan ilaalin oo nidaamka aan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharcigu hortagi, wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo Ilahay hortiisa ah. Meeluu ku dhunto heli maayo, meeluu galo heli maayo. Saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magaxxumo siiyaan askarta, ma aha inay magaxxumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidad ka qaadaan oo taayarro gubaan. Taayarradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tayrani ah oo keligiistaliya ah. Annagu ma nihin keligiistaliya, ma nihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhawayseen waa ogeydeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisii soo celinno. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhuumanayaan Magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa, bannaankaa ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii eryeennaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intayna soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale. Ma aha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadeena in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimadeena in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan? Dowlad dimuqraadiyadana waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan. Dowlad dimuqraadiyad baan nahay. Waxaan nahay dadka inaan u hoggaamino nabad iyo horumar, inaan u hoggaaminno oo aad berri soo doorataan.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa. Waxaa qadka telefoonka ku jira Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka. Diini, may maqli kartaa?
Ku maqlaa walaalkii.
Waadna dhegaysanaysay madaxweynaha.
Waa dhegeysanaya, ha, waa dhegeysanaya.
Marka hore sideed u aragtaa wixii maanta Muqdisho ka dhacay?
Horta awalan waxaan salaamayaa dhegeystayaasha telefishinka Universal iyo adigaba. Mar kalena waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee maaragtay maanta wax ku noqday rabshadaha iyo mudaharaadka iyo kuwii ciidamadu dileen intaba. Waxaan u arkaa inay tahay nasiib darro u soo hoyatay dadkii loo tababaray ama mushaarka loo siinayey ama xilka loogu dhiibay inay shacabka xuquuqdooda ilaaliyaan, inay maalin kasta magaalada ay ku dilayaan. Mar aan la xiriiray guddiyada arrimahan xogaalka u ah arrimaha bulshada rayidka, waxay ii sheegeen ilaa labadii sano la soo dhaafay in bajaajleyda laga dilay ku dhowaad 90 qof. Marka ma aha wax dhacdo oo hal mar iyo laba mar dhacday. Runtiina inaan ilaa hadda qof mas'uula ama xilka looga qaadin amaba aan maaragtay nabadgelyo xumadaas hadda dhacday ama dadkaas ay ka cabanayaan, in haddana mar kale madaxweynihii uu ayaga eedda ku rogo waa nasiib darro kale.
Waa garta, waayahay dab haye.
Marka aniga waxay ila tahay madaxweynuhu hadda cabashadii shacabka ayuu maaragtay dab kale ku sii daaray. Khudbadda madaxweynahana waxaan dhegaystay ku dhawaad 3 mar. Runtiina si fiican ayaan uga bogtay fariinta madaxweynaha. Anigu marnaba yani waxay ugu noqotay layaab iyo amankaag. Shacabka Soomaaliyeed madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay in isagaa mas'uuliyadda kama dambaysa ay ku dhacaysaa. In maalin kasta qof miskiina oo xamaalanaya oo shaqaysanaya oo noloshii la dagaalamaya oo nolosha ku adag tahay oo aan xitaa bajaajka kiradiisa bixi karin, in askartii inta dilaan loo tago madaxa loo salaaxo la yidhaahdo hal askariyoo qaldamay, hal askariyoo qaldamay waa soo qabanaynaa, tilaabaana ka qaadaynaa, oo hal xaboo maxkamad la keena la gaarin. Hadda meeshay marayso meel ka xunay maraysa hadduusan madaxweynuhu go'aan qaadan.
Wa
Khudbadiisana kama aysan muuqan, khudbadiisana kama aysan muuqan inuu dareemayo xanuunka shacabku ay dareemayaan, gaar ahaan bajaajleyda inay dareemayaan, khudbadiisa kama aysan muuqan.
Maxay kula tahay sababta soo celcelisay dhacdooyinkan?
Dhacdooyinka waxaa soo celcelisay, waxaan u malaynayaa dowlad kastaba waxay leedahay dhaliilo ka duwan kuwii hore. Dowladdan aragtida ay ku shaqaynayaan waxay ku salaysan tahay in wax walba xoog lagu xalliyo, askartana la dhiirigeliyo oo ay isku dayaan shacabka inay maaragtay xoog ku muquuniyaan. Waxaana ka mid ah siyaasadaha oo hadda yani runtii cabashadan uu inta badan keenay bajaajleyda, wasaaradda maaliyadda oo loogu talagalay inay canshuur qaado, qorshaha hadda ay IMF la wado iyo sidii dakhliga loo kordhiyay labadaba, in maaragtay askar la siiyey wasaaradda maaliyadda oo canshuur aruurina, dadkana canshuurta xoog looga soo qaado. Qofka ka soo qaada una uusan ahayn askari tababaran Oo qofka ku qancin karaa si degan oo maaragtay anshax iyo akhlaaq wanaagsan aan ahayn. Marka waxaad moodaa in canshuurta iska xoog loogu qaadanayo, amaba aan cid askarigu inuu cabsaday ahayd oo sharciga ka cabsado oo madaxda ka sarreysa uu ka cabsado, inaanay madaxdiisa ka sarreysa ka cabsanayn, taliyihii aysan ka cabsanayn, taliyihii uusan madaxweynaha ka cabsanayn, wasiirka ka cabsanayn, wasiirku madaxweynaha ka cabsanayn, baarlamaan la xisaabtama uusan meesha jirin. Marka waxay noqotay dadkii in maalin kasta ilaa 90 qof oo bajaajleyda iyo labadii sano lasoo dhaafay la dilo, haddana la yidhaahdo dad siyaasado kala ku dhumanaya. Anigu waxaan aaminsanahay inuu madaxweynuhu dab kusii daaray yani cabashada magaalada Muqdisho ka jirta.
Way way Dhinaca kale waxaad og tahay in isku dhacyada ciidamada dowladda qudhooda ay bateen. Maanta askar boliis la dilay oo askar kaloo military ay dileen. Shalay sidaasoo kale iskahorimaad uu dhacay. Habeen hore uu sidoo kale iskahorimaad kale ka dhacay Xoosh, isgoyska Xoosh, oo askari la dilay. Iyada qudheeda maxaad u aragtaa?
Horta waxaa muuqata, anigu mar badan ayaan waxaan ka sheegaa idaacadaha, ka bulsho rayid ahaan waxaan haynaa xogo fara badan oo ciidanka ku saabsan oo dowladda ku saabsan, inkastoo aanaan si qayaxan tirahaas aanaan sheegi karin ama macluumaadkaas aanaan idaacadaha ka sheegi karin, haddana yani waxyaabaha oo falaqaynta oo ka soo baxa, waxyaabahaas aan ognahay ayaan ka falcelinaa. Yani ciidanku hadduu leeyahay kala amar qaadasho oo ciidanku la dareemayo ninka mas-uulka mas-uuliyadda in lagu xisaabtamayo, cidda ka hooseyda wuu la xisaabtamaya, ama military ha ahaado ama boliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado. Haddii laakiin ay dareemaan inaysan cid la xisaabtamaysan jirin, waxaa meesha ka shaqeynaya waa the law of jungle. Marka in ciidan iska dhaaf, in shacabkii la nabadgeliyo, askartii aan isnabadgelinin, askartii ay isdilaysa oo boliis isu dilaysa, marmarka qaarkoodna militariga yani la safanaya qabaa'ilka ama meelaha dhulka laysku qabsado. Marka waxay dareemaysaa cid yani amnigii, controlkii amniga gacanta ku haysa inaysan jirin, ama wasaarad ha ahaato ama taliskii booliiska ha ahaato. Madaxweynuhuna meeshii la rabay inuu tillaabo ka qaado oo yani uu ka hortago yani kacdoon inuu magaalada Muqdisho ka dhaco, inuu ka hortago oo uu tillaabo ka qaado dadka waxaa samaynaya, ayagiiyo mar kale culayskii ku celiy. Yani waxaa jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaa la dhihi jiray qofkii xitaa ra'yi yar sheegto waxaa la dhihi jiray waa gacantii.
Way
Hadda qofkii xuquuqdiisa sheegto waxaa la leeyahay yani asagaa dhibaato wada, war yani shabaabka uu maaragtay hoosta ku qarsanaya.
way
Yani war in xuquuqul insaanka laga hadlo iyo in arrinka shabaabka laga hadlo waa laba mawduuc oo kala duwan waay, munaasabadna lagama hadli karo.
way way Waayahay Diini.
Maalinta qofku dhibkiisa ka cabanayo waxaa la rabaa inaad dhibkiisa ka jawaabto.
Way
Maalinta kale ee aad rabtid inaad mawduuca ka hadashay ay shabaabka iyo dagaalkooda inaad si gooni uga hadashay, laakiin maalintii xuquuqda qofka cabanaya la rabay in laga hadlo, in mawduuc kale loo saaro oo maaragtay weji kale loo saarana waxay ila tahay waxaan madaxweynaha ka sugayna maaha.
way way
Mideeda kale, madaxda annaga rabitaan shacabaan ku nimid uu leeyahay madaxweynuhu, rabitaan shacab ma isweydiiyey marka xildhibaanada lacagta laaluushka la siinaya inay ahayd rabitaan shacab iyo in kale?
Dabcan aha
Mase dimuqraadiyaddu waxay ka mid tahay in la laaluush inta la siiyo xildhibaanka codkiisa laga iibsaday dimuqraadiyadu tahay?
way
Shacabku intaas waa og yihiin. Yani ninka xildhibaanka ah ee baarlamaanka fadhiya ee la rabay xuquuqda shacabka inuu matelo, hadduu ku imaan lahaa rabitaanka dadkiisa iyo deegaankiisa, maanta dhibaatada dadka haysata way ka damqalahayn.
Way
Laakiin codkay soo iibsadeen, cid ay respecti garaynayan, walaa qabiil aysan respecti garaynayn, walaa dal aysan respecti garaynayn.
way Waayahay Diini.
Baarlamaankiina meeshuu ka baxay.
Way
Madaxweynihiina hadda wuxuu leeyahay dadkii cabanaya meesha inuu u tago oo maaragtay la shiro oo u yeero dadka madaxda bajaajleyda, intuu u yeero dhihi lahay warkaalaya anaa dhibka idinka xalinayo oo mar dambe aysan kusoo noqon, in maaragtay dadkii masaakiinta ahay oo baahnaay oo qoysaska masaakiinta biilayay oo jidkii mari waayey oo dhagax meel walba loo dhigay, in maanta haddana hanjabaab loogu daro waxay ku noqotay yani amanka.
way Waayahay Diini. Waxaad og tahay dowladdu inay waddooyinka xirtay, ciidamo badan la dhigay isgoysyada, ammaankii la leeyahay dabcan dowladduna ay leedahay waan sugaynaa, Shabaab ayaana la dagaalamaynaa. Dadka qaarna waxay qabaan welwel kale oo ah in haddii xaaladdu sii socoto ama sidan sii ahaato ay khatar kale imaan karto, hadday ahaan lahayd dhinaca isku dhacyada ciidamada oo qaarkood iyagii is ugaarsanaya. Maxay kula muuqataa xaaladdan guud ahaan?
Yani wax Fiiri, markii Shabaab uu qarax sameeyo, meeshii Shabaabka tilaabo laga qaadi lahaa, shacabkiiya culayska lagu kordhiyaa. Shabaabkuna dhinacuu qarax ka soo wadaahoo shacabkii ku dilaya, ayaguna ciqaabtay kusii badinayaan ee ciqaabtana sii qaadaan. Mideeda kale, hadday Shabaab wax ka qabanayan, Shabaab meeshuu joogo waa yaqaanaane, maa tagaan? Ma tegayaan. Dadkii unbay ciqaabta kusii kordhinayaan oo yacni inay waddooyinka maraan oo suuqooda aadaan oo waxbarashadooda aadaan oo isbitaallada aadaan oo umuluhu aysan jidka ku dhalin. Meeshii la rabay inay ka shaqeeyaan, isbitaallada iyo hortooda dhagax dhigeen, isbitaalladii hortooda dhagax dhigeen. Ganacsatada yaryarka aheed ee magaalada Muqdisho ku nooleed kumanaan ayay ganacsiga uga baxayaan oo marna inay wada tahriibaan ay qarku saaran yihiin, sababtoo ah noloshii ay wax ka dabara jireen dhaqdhaqaaqiyaa xirmay, ganacsigii waa baaba'ay, shaqa la'aantu waa sii badatay.
Waay
Yacni qofka bajaajlaha ahu inuu qof helo maanta $10 oo soo shaqaystaa adkaatay, haddana xabadaa loogu sii daray.
waay
Xanuunkiisa qofkii la rabay inuu dareemo oo uu fiilgareeyo, inuu maanta hanjabaad ugu bedelo waa nasiib darro aanan marnaba ka malaysanayn madaxda qaranka.
aha waayahay. Ugu dambeyntii Diini, xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxaan isleeyahay aniga shaksiyan, xalka shacabka Soomaaliyeed inay tashtaan oo ay ka tashtaan waxay yeeli lahaayeen. Mana aaminsanin shaksiyan xalka inuu dowladda hadda taagan waxaa la ka imaanayo. 2 sano ayay taagneed arrinkan bajaajka la dilaayo. Marka waxay u taallaa dadka maaragtay shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dabadda jooga, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inay ka tashtaan sidai arrinkan ugu xalli lahay. Marnaba ma malaynayo inay nimankan ay xitaa hurdada ka kaceen ay fahmeen yani cabashada shacabku iyo culayska shacabka haysta meesha uu gaarsiisan yahay. Madaxweyne dareemay oo culayska dadka shacabka magaalada Muqdisho ku haysta dareemay inuu yahay, khudbadiisa kamaysan muuqan. Wuxuu rajo ka qabay in dib dambe loo soo doorto oo rabitaan iyo jacayl uu meesha ku joogo saas uu aaminsan yahay.
Aad Diini,
Laakiin dadka Muqdisho jooga qaatir billahi taagan yihiin.
waay
Rajada laga qaba in dowladdan wax isbeddel la timaadana aaday u yar tahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aan ugu macnaha ka bulsho shaksi, anigu hadda xil bulsho rayo ma hayo, laakiin shaksi bulshada rayidka ka tirsan waxaan ahay, inay ayagu tashtaan oo ay xal raadiyaan.
aha
Taasaa ugu dhow kana dhow maaragtay in dowladda xal laga sugo.
waay waay. Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka ahna xubin ka tirsan ururada bulshada rayidka oo telefoonka Muqdisho ii warramayey ayuu kaasi ahaa. Ugu dambeyna xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood ka yeesha maanta xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Dhaliilo ayay qaarkood u jeediyeen darawallada bajaajta, halka qaar kalena iyagoo ay difaaceen iyo shacabkaba. Waxayna u dhacda doodoodii sida tan.
Meel waliba waa xidhan tahay, qaraxyadii way socdaan. Maxay ahayd, dadkii waayeelka ee xanuunsanayay ma helayaan meel ay maraan. Anigu waxaan markhaati ka ahay 11-kii Abril waxaan u socday meesha ciidamada, maalinta ciidamada. Indhahaygaan saaray gabadh ku dhalaysa geed hooskiis oo maro la saaro loo raaraadinayo oo ilmihii ka soo jeedo. Mas-uuliyadda ayaa leh. Waxaan maqlay waxaa loo ballan qaaday dadka basas lagu qaado. Waxay ahayd qorshaha in la sii dejiyo intaan la xidhxidhin meelahan waxa dadkan laga yeelayo. Inagu dadkaynu masalaan.
Mudane guddoomiye, shacabkii Soomaaliyeed waxay arkaan inay ciidamadoodii kala shakisan yihiin. Shalito waxaa isdilay ma aheen Shabaab iyo ciidankeena, waxaa isdilay waxay ahaayeen ciidankeennii milatariga iyo booliiska. Ummadii haddii ay kala shakiyaan ciidamadoodii dhexdiisii ee ay isdilayaan maalin walba laleeyahay xaafad dhan ama oo jid muhiim ah oo lagu ganacsanayay ciidankiiyaa isdilaayay la yidhahdo oo dadkii shacabka ahay korkooda ay ku dagaalamaan, dowladnimada aan sheeganayno waxaan filayaa in ay habboon tahay inaan dib isugu noqono maskaxdeenna aan muxuu ahay ka hindisno wixii laga qaban lahaa.
Dalka aan u jihayno, meesha aan u soconno, waxyaabaha kalena aan si wada jiro u wajahno. Kadib ayaan wixii qaladoo jiro oo ay danta ka fursan weysana awood baan u leenahay. Haddaan golaha wasiirada dhex fadhinana waa sheegaynaa, talaata isim billaah. Haddaan golahan fadhiyana waa sheegayaa. Laakiin hasha geela iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa, meelaad u socotana ma taqaanide, hoos u fiiri.
War at least inaan wax sheegno oon ummadda aan leenahay waxbaan u sheegaynaa, waxbaan mataqaan u qabanaynaa, waxbaan yeelaynaa, waxaa ka fiican Inaan marka hore annaga nadiif nahay. We have to be very clean first. Oo annaga iska bilowno mataqaana wanaagga iyo mataqaana xumaan iska ilaanta iska bilowno. Markaasaan shacbiga u sheegi karaa waxaan ahay aniga.
Xubno ka mid xildhibaanada oo dood ka yeesha arrimaha amniga ayay ahaayeen kuwaasi. Waxaa la filayaa in kulanka soo socda ay hortagaan hay'adaha amniga mas'uuliyiintooda si su'aalo looga weydiiyo, inkastoo aan warbaahinta loo ogolayn kulankaasi sida la sheegay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamada gacan iga siiyey. Tan iyo kulantan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.